Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ama bacd. Walaalayaal, maanta oo jimco ah waxaad maqashaan marar aad u fara badan: jimcada ha lagu saliyo nabigeena sal slam, jimcada saliga nabiga hala badiyo, jimcada waa maalin fadli leh, waa maalin ciid leh. Laakiin inta ka faa'iidaysata ayaa aad iyo aad u yar. Sidaas darteed maanta waxaan rabaa marka inaad jimcadan maanta ah ay kuu noqoto maalin kale. Maxaan ula jeedaa maalin kale? Maskaxdaada iyo mentalitygaaga soo deji oo axaadiista iyo aayadaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima", aan si wanaagsan ugu tadaburno. Waxaa kaloo si wanaagsan aan ugu tadaburayna xadiidka nabigeena sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu calayhi biha cashara." Qofkii hal mar igu salliya, waa hal mar, ogaawaya, bimacnaa hadda waxaa kuu sheegaya maskaxdaas si fiican ugu fiir. Hal mar haddaad ku sallisaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allah jala jalaaluhu maaliku lmuluuk ayaa waxaa kugu salinaya 10 jeer. Liajli dalika maanta oo jimco ah aan badino salliga Nabi Maxamed sal slam. Waxaad isweydiinaysaa: maxaan ku helaa salliga Nabi Maxamed sal slam? Waxyaalaha aad ku helayso waa waxyaala maskaxdaada ka baxsan. Ilaahay nabiga sal slam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii salligayga badiya, hamigiisa ayuu Ilahi subxana wataala ugu xeenaya, dembigiisa ayaa loo dhaafaya. Maalinta yowmalqiyaamana nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu shafeeca qaadaya, lianna salliga nabiga ayaa badisay. Marka waxaa nafteyda iyo tiinaba ugu dardaarmaya, insha Allah, nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku sallinaa. Wajazaakum Allahu khayraa.